Isku soo noqdo wacna khayrta meel joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono Clasico oo markaan soo gabagaboobeysa. Jude Bellingham oo goolkii guusha farta ka saaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaar haatan 90kiiba afartii lagu daray sii socotaaba, Jude Bellingham ayaana noqday ninkii Madrid caawa saddexda dhibcood farta ka saaray. Bellingham ayaantaanba kulamadii ugu dambeysay ninku shabaqa ma taaban oo gool ayuu u baahi qabay, laakiin Clasico ayuu haatan Bernabeu gool ku dhaliyay. Istaagan iyo Barshaba madax ayaa wada xanuunaya. Madrid champions ayay noqonayaan markaan, championska La Liga Madrid ayaa noqonaysa. 11 dhibcood farqi dhibcaha ayay markaan hogaanka ku qabanayaan. Real Madrid ayaa Bernabeu caawa ku xawaashay ciyaar comeback cajiib ay ku sameeyeen kooxda reer Catalan ee Barcelona. Dhammaan Madridistayaashu dhammaan way wada dabaaldegayaan, min kursiga keedka, min tarabuunka garoonka, dhammaan malkiiska ayaa wada haysta. Madrid caawa Bernabeu Barcelona ayay birta ku marinayaan, sheekaduna waa isku soo dhammaanaysaa. Jude Bellingham ayayna uga mahadcelin doonaan goolka guusha caawa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Madrid caawa goolasha ayaga ayaa mar walba lagu bilaabayay, mar walba iyaga ayaa lagu bilaabayay, way barbareynayeen oo keliya, laakiinse jawaabtii ugu dambeysay ayay Barca siiyeen. Jude Bellingham ayaana dhaliyay gool ciyaar xilli dhimashada, waa waqtigii geerida, waa waqti aan waxba la iska qaban karin. Jude Bellingham wuxuu leeyahay, "I'm the king, halkan aniga ayaan haystaa." Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kalka subscribe noo.